Maamulka degmada Gacan Libaax oo maalmihii u dambeeyey waday olole wacyigelina oo lagu wacyigelinayo sidii dadweynaha degmadaasi ku nool ay u samayn lahaayeen ololo ballaaran oo lagu nadiifinayo degmadaasi ayaa agab kala gedisan iyo gaadiidba ka soo gaareen dadweynaha ku nool degmadaasi. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ugu deeqay agabka iskugu jira gaadiid iyo agabka wax lagu nadiifiyo oo lagu talagalay ololahani.
Waxaanu ugu deeqnay Gacan Libaax gaadiid dhan 20 iska rogo oo iman doona haddii alla yidhaahdo marka waagu baryo. Waxaananu idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan baabuurtaa u maamushaan oo xashiishka u saartaan oo waddooyinka weliba u furtaan oo ilaalisaan.
Annagoo iskaashatada basaska yara Dalmar, waxaanu ku talagalnay ilaa xalay ku jirnay ololihii iyo taabushihii u diyaargarowga hawshaa ololaha si aan uga qayb geli lahayn oon diyaarinay garamadii iyo gaadiidkii basaska een dadka ku caawin lahayn.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Caalamul Jadiid Construction, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu ku qanacsannahay arrintan waxwada qabsiga ee magaala nadiifinta magaalada, iyadoo ay ahayd dadka horta qofku inuu isagu isnadiifiyo, gurigiisa hagaajiyo, oo in loo tilmaamo aanay ahayn. Haddana qorshahan la soo kordhiyey ee dadka loo tilmaamayo inay wax wada qabsadaan oo xashiishka dowladda hoose inay ku koobnaato laga saaro, bulshadu dhammaanteed ay wada qabsato ee maarka cusub soo kordhiyey, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Waanu ka qayb qaadanayna wax alle wixii aanu awood u leenahay dhammaantayo, waxba kagala hadhi mayno.
Annaga laftaydu insha Allahu tacaala dhinacayaga waxaanu diyaaru nahay inaannu dadka wacyigelino, soo diyaarino wixii itaalka iyaga markaa wax weeyaan gaadiida dadka markaa waxaynu baraarujinno. Hawshaasi waxaynu insha Allahu tacaala laynaga rabaa dhammaanteen inaynu u wada diyaargarowno oo dadku ka qayb qaataan, taasoo keenaysa markaa waxayn waddooyinka furan, waddooyinka xidhan ee xaafadana in markaa la banneeyo. Waddooyinka garanwaabaa xidhay, meelaha qaar waa laago, dhammaan in markaa waxaan wixii laga qaban kara insha Allahu tacaala berri laga qabto.
Gabagabadii bartaa waxaa ka hadlay xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse Aadan, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax.
Dhammaan caasimadda Hargeysa waaxyaheeda iyo degmooyinkeedu ay wada howlgelayaan, loo sameeyey maamul daadejinta in degmo weliba ay iskeed nadaafadeeda dee ay uga shaqayso. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha iyo ganacsatada iyo shirkadaha ku deeqay qalabka xashiishka iyo xooggoodaba, aad baan ugu mahad celinayaa.
Deeq badan baa halkan lagu wareejiyo, aad maqlaysaan, aad ka maqlaysaan halkan aroorta. Insha Allah bilmiha kariim waxaanu diyaaru nahay inaanu wax qabsanno maalintaa ololaha insha Allah bilmiha kariim. Xaafadaha iyo dadweynaha, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, dhammaan waxaa leeyahay u soo baxa britoole, si xooggan u soo baxa dhammaanteed insha Allah bilmiha kariim. Waan salaamaya.